Ra-iisul wasaaruhu nin wuxuu iila muuqday aada iyo aada runtii u firfircoon oo aada iyo aada u qalbi wanaagsan, Soomaali ah, oy ku dheer tahay soomaalinimadu, oy ku dheer tahay wadaniyadu, oy ku dheer tahay ehelnimadu, oy ku dheer tahay caqiidada iyo diinta Islaamku ay si fiican ugu dheer tahay, oo culimo ah.
Intiina la socotay, waxaa waddanka Kenya toddobaadkii hore booqanayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo tegay magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Magaalada Mombasa uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta, waxaana sidoo kale markuu tegay magaalada Nairobi si wanaagsan ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaalida, isagoo sidoo kale booqday safaaradda Soomaalida. Arrinta xiisaha leh ee aan barnaamijkan guud ahaan kusoo qaadi doono ayaa ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la kulmay hogaamiyaasha jabhadda ONLF oo marka laga hadlo ay dowladda Soomaaliya u aqoonsan tahay inay yihiin argagixiso. Dadka uu la kulmay ee sida gaarka xiisaha u leh waxaa ka mid ah Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo aad ogtihiin inuu ahaa dhibane dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u gacan gelisay dowladda Etoobiya, laakiin Ilaahay ka soo saaray gacantooda. Barnaamijka guud ahaan arrintaasi ayaan kusoo qaadi doonaa, waxaanan idiin haynaa waraysi gaar oo aan ka qaadnay halgame Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ee u diyaar garooba. Waxaan fursad u helay inaan qadka kula xiriiro Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo aad ogtihiin inuu ahaa nin halgama ah oo ka tirsan jabhadda ONLF, waxaana isaga iyo madax kale oo ka tirsanayd ONLF ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi. Qalbi Dhagax ayaan ugu horreyn weydiiyey waxa uu uga dhignaa kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ayaan waad mahadsan tahay adig iyo Ha Noolaato, aad baan idiin salaamaya. Kulankii aniga iyo ra-iisul wasaaruhu runtii wuxuu ahaa kulan aada iyo aada muhiim u ah, aada baanan ugu faraxsanaa. Aniga asaguba runtii dad isku faraxsan oo isu yimid baanu ahayn, qiimo weyn bayna noogu fadhidaa runtii kulankaasi.
Muxuu kula kulmay bay kula tahay marka, Cabdikariin? Sidaan ognahay, tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ku dhiibtay dowladda Etoobiya oo Ilaahay kaa soo saaray kadib, waxaan ognahay inaadan la kulmin madaxda Soomaalida. Marka muxuu ahaa bay kula tahay ujeedka kulanka haddaad noo macnayso?
Saynu ognahay, Ayaanlow, ra-iisul wasaaruhu markii dembigana dhacahayay muusan qayb ka ahayn dowladdan. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii iyo shacbigii Soomaaliyeed ee arrintan runtii ay fajicisada ku noqotay buu ka mid ahaa. Wuxuu la qaybsaday dareenka xanuunka badan shacbigii Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adihii dowladda aan ka ahayn hay-adda xukuumadda yuu la qaybsaday dareenkan, hadday ahayd baarlamaankii, hadday ahayd shacbigii Soomaaliyeed, guud ahaan meel kastaba uu joogay. Dareenkaa xanuunka kulul ayuu runtii la qaybsaday. Wayna muuqatay sida uu uga xanuunsanayay xilligaa iyo doorkii uu ku lahaa iyo waxaasoo dhan xoogaal baan ka nahay. Marka sababta hadda kulankiisu waxa weeye isagoo arrintaas ay ku tahay weli dhaawac qalbigiisa ku yaala in magacii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii sideetay iyo Jamhuuriyaddii Ummadda Soomaaliyeed inay gasho jariimo intaa leeg oo ay ka gasho dadkeedii iyo muwaadiniinteedii, xanuun badan ay ku haysay darteed. Bacdama aan hadda isku meel nimid oo meesha uu yimid aanna aan sii joogay, xogogaalna aan isu noqonay oo aan xiriir la sii lahaa qayb ka mida oo madaxda dalka, xogtayduna gaadhay, wuxuu gartay inuu dhaawacaas uu mudan yahay mar haddaan meeshii joogo inaan iska booqanno, iska aragno. Marka waa arrintaas runtii arrinta kulankan suuro gelisay. Mar walbana uu ahaa qof ka walwalsan wixii dhacay shacbiga Soomaaliyeed aan qabanin ee ku dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay geysatay. Marka noocaasuu igu yimid saan dee ii muuqanaysa.
Cabdikariin, sidaan ognahay arrintaadu arrin sahlan maaha, taariikhda Soomaalidana meel bay kaga taallaa, oo waxa tahay qofkii ugu horreeyey muwaadina ee Soomaaliyeed oo calaama su-aal la geliyo soomaalinimadiisa, loo dhiibo dowladda Etoobiya, oo aan ka wado waxa dhiibaya waa dowladdii Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiyana markii lagu dhiibayo waxa lagugu dhiibay inay waxay doonto kugu samayso. Marka inaad la kulanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maxay adiga caafimaadkaaga ka taraysaa?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Horta Muwaadinka Soomaaliga dhibaatada loo geysto ee ay dowladdiisu u geysato waa dhammaan fariin ku dhacaysa iyo message loo diray shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Runtii isku si baan uga xanuunsanay aniga iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaanteen. Waxaana qabanin baan inagu sameeyey. Aada iyo aadna runtii waan u soo dhaweynayaa, waxayna iiga dhigan tahay guul la gaadhay oo dadka Soomaalida dhammaantood guul u ah bay iiga dhigan tahay. Anigana waxay ii tahay runtii niyad sami badan bay ii tahay inaan aragno xilligan madaxdii ugu sarreysay ummadda Soomaaliyeed oo ka xun oo booqanaysa wixii dhacayna, ka booqanaysa dadka wixii dhacayna ka xun inaan aragno. Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay, aadna waan usoo dhaweynayaa, waanan uga mahad celinayaa runtii.
Waayahay, marka laga yimaado dhibka adiga ku gaaray in lagu dhibay dowladda Etoobiya, waxa weheliya in xukuumadda Soomaaliya ay ururkaad ka tirsan tahay ee ONLF ay ku dartay liiska argagixisada oo ay u taqaano urur argagixiso ah. Marka maxaa gaara oo aad ka wada hadasheen markay timaado arrinta ONLF? Haba yaraatee wax raaligelina oo aad noo sheegi karto oo ra-iisul wasaaruhu bixiyena ma jirtaa oo aad nala wadaagi karto?
Horta ONLF argagixisa maaha. Ra-iisul wasaaraha laftigiisa markii uu xilkan qabtay, waxyaabihii wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah ONLF oo ay dowladdiisu argagixiso ku shaabadaysay, ilaa haddana ay u aqoonsan tahay oo in waxba ka bedelin go-aankeedii noocaas ah ee mowqifkii ay ku qaadatay ONLF inay argagixiso tahay iyo Cabdikariimba inay argagixiso yihiin ay ku qaadatay. Markuu xilkan yimid waa la weydiiyey, wuxuuna sheegay ONLF uusan asagu u aqoonsanayn argagixiso. Macnaheedu waxa weeye Maxamed Xuseen Rooble wuxuu og yahay ONLF iyo hadafka ay ku dagaalamaysay buu yaqaanaa. Hadafka ONLF ku dagaalamaysa ma aha hadaf ONLF ay bilowday. Haddii ay ONLF ay noqoto argagixiso, waxaa dhammaan argagixisaa halgamadii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo gobonimo doonkii. Axmed Gurey baa argagixisaa, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa argagixisaa, SYL baa argagixisaa, WSLF iyo Jumhuuriyadda Soomaaliya argagixisaa, ONLF baa argagixisaa. Dhammaanteen marka waxaan nahay argagixiso iyo argagixiso dhasheed iyo argagixiso daydhayshay iyo meyti ka soo farcantay ilaa awowgeennii 50aad, dad argagixiso ka soo farcamay baan noqonaynaa. Sidaa darteed ONLF argagixisana maaha. Ra-iisul wasaaruhuna markuu yimid sidaas uu qeexay. Haddii ONLF iyo halganka ay ku jirtaay argagixiso yahay, macnaheedu waxa weye dhammaanteen baa argagixisa, anaa argagixisaa, sidaasuu yuu isagu sheegay. Waana ku kalsoonnahay inay sidaa tahay runtii. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye xukuumadda uu isagu u yimid ee meesha joogtayba waxay ahayd xukuumaddii qaadatay go-aankaas foosha xun ee xaqdarrada ah, ee badownimada ah, ee fulinimada qaadatay bay ahayd. Runtiina xilliga uu ku soo aadayey waxay tahay xilli aada iyo aada u adag bay ahayd oo aan laga hadli karin wax kale ee keliya wax hor yaallay uu ahaa marxaladan adag sideed uga gudbisaa Soomaalida, sideed isugu soo celisaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadii oo dhammaan intii dagaal lagu qaaday dhibaato badan oo ay ka jirtay say u kala daraayeenba. Marka arrimo runtii culculus bay kusoo hagaageen. ONLFna argagixisada lagu sheegahayaana isaguna wuxuu ka haystay macrifada noocana iyo aqoonta nagu lahaa. Inaguna saanu u aaminsannahay waxa weeye ciddii samaysay baa xataa ayadu laftigeedu shallayto ka joogta oo arrintaa samaysay. Marka waan ku kalsoonay inaynaan argagixiso ahayn, shacbigeenu argagixiso ahayn, Soomaaliya argagixiso ahayn, hadafkeenu argagixiso ahayn, ee uu yahay hadaf ku salaysan gobonimo doon, sharaf iyo qiyam iyo karaamo ummadeed. Mar walbana loo baahan yahay ilaa iyo taakada ugu dambaysa ummadda Soomaaliyeed ay ka xoroobayso gumaysi iyo wax u eg oo dhanba. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dareenka iyagu wuxuu na tusayaa inay tahay farxad, laakiin weli ay u baahan tahay arrimo xal u baahan inay weli jiraan.
Waan fahmi karnaa marka inaad kulanteen oo aad wada sheekaysateen, laakiin waxaa muhiima wax raaligelina haddaan kuugu celiyo ama cudurdaara oo uu ra-iisul wasaaruhu idin siiyey ma jirtaa, isagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya?
Raaligelin de horta asagu ma ahayn dadkii dembigan galay. Magaca dowladda Soomaaliyeed isagoo ku hadlahaya muusan dhihin waxaan kaaga sidaa raaligelin dowladdii aan anigu madaxda ka ahaa iyo madaxweynihii baan kaaga sidaa raaligelin, muusan igu odhanin ra-iisul wasaaruhu. Laakiin inuu ila kulmo, Yaa runtii waxay ahayd raaligelin shakhsiyadeed oo awooddiisa iyo xilkiisa uu asaga igu raaligelinahayay, laakiin inay dowladdiisu qaadato waktigeeday qaadan doontaa haddii la yidhaahdo. U malayn mahayana hadda inay qaadan kartay, laakiin wixii tan ka dambeeya un baan arrintaa uun ka tacaamuli doona haddii la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeedna kala xisaabtami doonta.
Si kale haddaan u dhigno, Cabdikariin, dowladda Soomaaliya waxay u aqoonsan tahay ONLF weli inay tahay argagixiso, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo. Marka arrintaasi si gaara maga wada hadasheen sidii ONLF looga saari lahaa liiska argagixisada?
Su-aashaas waa muhiim. Ra-iisul wasaaraha markaan fiirino xilliguu shaqada yimid, xilli adag bay ahayd, xilliyadii shirarkii Dhuusamareeb socday bay ahayd, weliba qaybihiisii dambe. Xilli waxay ahayd ay kala taagan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay meel inkaaran howlu ka marayso, kalsoonidii dhimatay, is-aaminaadii dhimatay, wada shaqayntii dhimatay, wada tashigii dhintay. Xilli dalkuna uu kusii jiray bay ahayd waktigii teramkiisii uu dhammaanayay iyo mandatekii dowladda la siiyey. Marka kow wuxuu bilaabay howlo culus. Waxaa dhacay dagaalo waaweyn baa dhacay oo dowlad goboleedyada qaarkood iyo markaa ka socday iyo kuwo kasii horreeyeyba. Waxaa jiray siyaasiyiin badan iyo dad badan oo han lahaa oo wadankan soo maamuli jiray, heerar kala duwan kusoo xukumay ama ugu soo shaqeeyay ummadda, oo iyaguna han lahaa oo awood iyo lahaa, runtii capacity badan xambaarsanaa baa jiray lahaa. Waxyaabahaas oo dhan oo mushkuladu ka taagnayd sidii uu xalin lahaa ra-iisul wasaaruhu, siduu usoo celin lahaa isfahamkii, bal ama u abuuri lahaa jawi xasiloon oo lagu wada hadli karo oo lagu tashan karo oo dib laysugu aamini karo, xoog badan buu geliyay, waqti bay ka qaadatay. Taa waxaa ku xigay isagoo weli tii aan 100% dhamaystirin shirarkii la isugu yimid, oo isagu uu ahaa gogol xaadh, oo isagu uu qaaday damaanadooda amniga iyo xasilooni in lagu wada hadlo, oo isugu keenay dowlad goboleedyada iyo golaha siyaasadda mucaaradka iyo waxaas oo dhan. Muddo kadib waad ogeed, iyaduna buuq baa dhacay iyo in laysku afgaran waayo iyo inay dowladdu ku tilmaanto dadkan ay wada xajoonayaan iyo dowlad goboleedyada dad qaswadayaala oo wanaag aan doonaynin oo xumaan doona, iyadoo weliba dowladda aan ognahay uga baxday shirkii oo socda oo aan markaa u muuqanin inuu burburhayo, ayadoo dhankeeda ka burburisay kuna tilmaantay ciddii kula jirtay maaragtay dhib inay iyagu u samaysan yihiin. Taas waqti bay isagana ku qaadatay, wadahadalkii iyo isku soo noqoshadii xilli bay ku qaadatay. Waxaa ku xigay muddo kororsigii baa ku xigay, dhibaataa ka dhalatay, isaguna mowqif fiican buu ka qaatay, waqti bay iyadana ku qaadatay. Dagaal baa ka dambeeyey, ciidamada ay la kala safteen dhinacyadii iyo siyaasaddii ku kala milmeen. Mushkuladahaas oo dhan buu xalinaya. Sidaa darteed anigoo og waxyaabahaas dhacay iyo taariikhdaas uu ku soo hagaagay ra-iisul wasaaruhu, oo wax badan oo uu qaban lahaa runtii uu la qaban waayey dartood uu kasoo gudbi waayey, ayaa waxaan u sheegay dowladda aad xukuumaddan adigu aada madaxda ka tahay waxay aqoonsan tahay dad Soomaaliyeed iyo urur goboleedoona oo Soomaaliyeed yaa agtooda argagixisa ka ah. 10 milyan dad dhan ayaa ururka ONLF xubno ka ahaa. Deegaamo dhan baa laga taageerayey, gobol dhan baa laga taageerayay, Soomaali oo dhan baa taageeraysay, Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka mid ah taageerayay, fikir iyo mabaadii Soomaaliyeed oo Soomaaliyu horeyna ugu soo dagaalantay haddana ay wada taageeraysay runtii. Marka iyada oo ay u taqaana intaasoo dhan dad 10 milyan ka badan iyo urur gobonimo doona iyo dowladdaadu u taqaana argagixiso, oo macnaheedu yahay mar kasta iyo meel kasta in lagu dili karo. Marka 10-kaa malyan ee dowladdaada toogasho iyo dilka ugu xukuman, waxaan filayaa haddii aad helayso fursad aad arrintaa ku xaliso ma aadan beerdarayseen, laakiin waktigeedaan sugaynaa. Sidaasaan u sheegay. Isaguna runtii wuu garowsaday inay tahay xilligan xilli adag oo loo baahan yahay, macnaheedu yahay fallaadha salka miyaa lagaa gooyaa mise taisha, oy tahay bal horta tasalka iga goo, bal horta dalku inuu caga dhigto, xasilooni ay dhacdo, doorasho la aado, si nabdoon ay wax u dhacaan, markaa kadibna arrimahaas inay ku habboonaan doonaan insha Allah. Sidaas ayaa anna u soo jeediyey, isagana iiga muuqatay, wuuna ka garaabay mushkuladii dhacday, wuuna sheegay in laga bixi doono muddo dhow insha Allah oo waxaasoo dhan la xalin doono.
Marka ururkayga iyo shacbigii intaa la ekaa ee dhammaan dilka ugu xukuman dowladdan hadda jirta, xukuumaddan hadda jirta, dilka ugu wada xukuman, in wakti dhow insha Allah hawshaa la xaliyo waa diyaar buu u yahay, wayna u muuqataa. Anna sidaasaan ugu sheegay, wuuna soo dhaweeyey runtii.
Kulanka ra-iisul wasaaraha aad la yeelatay ka sokow, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga faa'iidayso qofka aad la kulantay nooca uu yahay, haddii aad sawir naga siin karto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa qof nooce ah?
Waa sax weeye. Horta ra-iisul wasaaruhu nin wuxuu iila muuqday aada iyo aada runtii u firfircoon oo aada iyo aada u qalbi wanaagsan, Soomaali ah, oy ku dheer tahay soomaalinimadu, oy ku dheer tahay wadaniyadu, oy ku dheer tahay ehelnimadu, oy ku dheer tahay caqiidada iyo diinta Islaamku ay si fiican ugu dheer tahay, oo culimo ah oo aada runtii uga fog waxyaabahan isla weynida iyo quursiga iyo kutumashada, aada uga fog baa ii muuqanhayay. Mar walbana ay iiga muuqatay inuu diyaar u yahay inuu dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobay sidii uu u samata bixin lahaa dowladdiisa, uu badbaadin lahaa, shacbigiisa isugu keeni lahaa, iyadoo walaalo la yahay wax loo wada qabsan lahaa, iyadoo runtii laysu tanaasulayo oo laysu dulqaadanahayo, lagu xaliyo wax kasta oo khilaafaada iyo wax kasta oo aragti kala duwanaanshaha, hab walaalnimo iyo wada fadhiisi iyo iswada xaajood iyo walaalow ima qabato iyo raalli ahow. Nin arrintaa u diyaar garoobay oon wax danahoo gaara haba yaraatee asagoo aan ka wadanin, keliya ay tahay in ummadda Soomaaliyeed wixii uu awoodi kara maanta inuu wax ugu qabto, Ilaahay u tala saarto, caqabadan adag ee hadda la marhayana inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka gudbiyo asagoo Ilaahay tala saaranaya, kalsoonida dadkiisa, ama ha ahaato dowlad goboleedyada, ama ha ahaato dadka han kale musharaxiinta ah, ama ha ahaato aqoon-yahanka, ama shacbiga guud ahaan Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya isagoo kaashanaya inuu marxaladdaa ka gudbo, gacmaha iyadoo lays haystana laga gudbo. Arrintaas iila muuqday. Waa hubaa, maaha qiyaas aan samaynhaya, maaha, waa wax dhaba oon ka arkahayay intii aan wada joognay, intaan wada fadhinay, intaan aniga asagoo gaar u wada hadlayna ka sokow, meesha uu degan yahay oo shaqo badan oo ay ka socotay oo mashquul ahayd cabaar baan joogay. Dadka asaga ka agdhawaa waan is aragnay, dareenka iyo siduu dadka u qaabilahaya waan arkay, siduu qof walba uu faraxsan yahay usoo dhaweynayo waan arkay, qof kastoo yidhaahdo waan kuu baahanay siduu waqti u siinahayay cayiman waan arkahayay. Marka wuxuu ila muuqdaa nin Soomaaliya oo xilligan ay u baahnayd ummadda Soomaaliyeed le dulqaadkeedii iyo kartideedii iyo garashadeedii aada iyo aada ugu weyn tahay in ummaddaanu ay wax qabsato. Markaa kadib isagu danihiisa uu raacan kara, laakiin hadda wax uu ku dhex wato ma jiraan. Aniga inta ii muuqatay waa noocaasa yaa iiga muuqatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ah halgame ka tirsan ururka ONLF, oo sidaad la socotaan dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay dalka Etoobiya, islamarkaana uu Ilaahay ka badbaadiyey dabankii loo dhigay. Cabdikariin waxa uu isagoo xura ku nool yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waxa uu aad u jeclaa inuu tago gudaha waddankii oo uu booqdo caasimadda Muqdisho, laakiin weli waxuu og yahay in liiska argagixisada ay isaga iyo ururkiisuba ugu jiraan dowladda Soomaaliya. Waxaanu rajaynayaa dowladda soo socoto inay arrintaasi ka saari doonto oo ONLF oo aan caalamka haba yaraatee cid u aqoonsan argagixiso aysan jirin ay dowladda Farmaajo markii ugu horreysay u aqoonsatay. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaad kala socoteen Ha Noolaato. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.